Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dawladnimada ah, ee hay'adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa: "Ha ku tuurin meesha, ka qabo." Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid, ee nabadda ku yimid, dadkaa isbeddelay, quluubtoodaa isbeddeshay. Ilaahayna ma beddeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, ayaa fakarkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dawladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa.